Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhawaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu ah Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wafdi hogaaminayay oo muddooyinkan safaro ku maraya dalal ka mid a qaaradda Afrika ayaa waxay gaareen dalka Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa iyagoona gaaray dalka Itoobiya. Munaasabad lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daawadaal, waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wafdi hogaaminayay oo maalmiha lasoo dhaafay safaro ku kala bixinaya wadamo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa waxay gaareen dalkaasi Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyaguna halkaasna kulan ku qaata ku aadan xiriirka labada dal. Warkaasna Jabuuti waxaa kasoo diray Xuseen Cumar.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo gaaray habeenkii xalay fiidkii caasimadda Jabuuti ayaa ku sugan xarunta madaxtooyada caasimadda Jabuuti. Halkan ayuu kula kulmay maanta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Farmaajo ayaa socdaal ku maraya qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu soo gaaray maanta xarunta madaxtooyada caasimadda Jabuuti waxaa kusoo dhaweeyey si diiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kadib soo dhaweyntaasi heerka sare, labada madaxweyne, madaxweyne Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku yeeshay kulan foolka fool ah xarunta madaxtooyada ee caasimadda Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa horkacaya wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Maxamed Cali. Waxaa kaloo madaxweynaha waftigiisa ka mid ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha qaabilsan arrimaha ammaanka iyo weliba taliyaha xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa oo ka qayb galay geesta Jabuuti kusimaha jagada wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ahna wasiirka garsoorka ee dalka Muumin Axmed Sheekh, wasiirka gaashaandhigga Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, xogayaha guud ee xukuumadda Maxamed Xasan Cabdilaahi. Kulanka labada madaxweyne waxaa lagu soo qaaday arrimo kala duwan oo ay ka mid ahayd xiriirka labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Kulankaasi kadib waxaa la hadlay warbaahinta wasiirada gaashaandhigga ee labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Ugu horeyn wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa ka hadlay ujeedka booqashada madaxweynaha Soomaaliya ku yimid Jabuuti.
Dalka Jabuuti waa dal walaala aanu nahay. Labada madaxweyne waa hiil walaal, waa laba dal ma aha, waa hal dal oo runtii waxaan dhihi karaa oo Soomaali. Ayadana waxay daba socotaa arrimaha amniga iyo gaar ahaan AMISOM. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid tahay iskaashiga labada dal, sidoo kale iyo qaabkii maadaama ay ka mid yihiin dalka walaalaana ee Jabuuti ee dalalka sidoo kale ka jooga ciidamada ee AMISOM ee dalkeena Soomaaliya, sidii iyada sidoo kale isaga kaashan lahaa arrimaha amniga ee iyo la dagaalanka ee argagax.
Geesiisa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa soo dhaweeyey iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kulanka labada madaxweyne ay ku yeesheen maanta caasimadda Jabuuti.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ujeedada socdaalkan horta socdaal walaaltinimo uu madaxweyne Farmaajo iyo wafdigu wato ay doonayaan ku ziyaartaan Jabuuti, madaxweynaha ay la tashadaan arrimaha degmada, arrimaha labada wadan, marxaladii AMISOM, nabadda Soomaaliya iyo arrimo guud oo badan. Marka qaybtan gaashaandhig ku saabsan waxaa u badan qaybtii AMISOM in sida u socota hawsha isla tashado, wixii lagu biirinayo ama u baahan talo la iswadaarsado.
Booqashada madaxweynaha Soomaaliya kusoo beegantay kadib markii uu soo maray magaalada Bujumbura ee waddanka Burundi, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo kadib Jabuuti uu maanta gelikii dambe u duulay socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu dhamaystay booqashadii uu ku joogay dalkaasi Jabuuti wuxuu goor dhaweed ku laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay shirweyne looga hadlayay tacliinta sare iyo cilmi baarista, waxaana shirkaas oo u socday mas-uuliyiin ka kala socotay 12 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika.
Mar kale Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Halkani waa hodheelka caalamiga Kempinski oo maanta ka furmay si rasmiya howlaha shirka Afrikee looga hadlay dhinaca horumarka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkaasi waxaa dhaqaajiyey si rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Howlaha kulankan waxa uu ahaa kulanka shirka horumarka tacliinta sare iyo dhinaca cilmi baadhista ee qaaradda Afrika. Waxaa dhaqaajiyey maanta si rasmiya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb gashay marwada koowaad ee qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, wasiirka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Jabuuti Dr Nabiil Maxamed Axmed, gudoomiyaha jaamicadda Jabuuti Dr Jaamac Maxamed Xasan, xubno ka mid ah xukuumadda Jabuuti iyo ku dhowaad ilaa iyo 400 oo cilmi baadhayaal ka socday ilaa iyo 12 wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Bilowgii dhaqaajinta howlaha kulankan oo ah kulanka 10aad ee xarumaha hormoodka ama haldoorka ee jaamicadda Afrika, waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyn xogeyaha guud ee ururka jaamicadaha Afrika Professor Etienne Ehile, waxaana uu ku ammaanay Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka laga sameeyey xagga cilmi baadhista iyo tacliinta sare. Waxaa kale oo ka hadlay munaasabadan wakiil ka socotay wakaaladda horumarka Faransiiska iyo weliba wakiilka baanka dunida u fadhiya Jabuuti Atusek. Wasiirka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Jabuuti Dr Nabiil Maxamed Axmed ayaa xusay in howlaha kulankan uu qayb ka yahay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan horumarka tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si rasmi u dhaqaajiyey maanta howlaha kulanka 10aad ee xarumaha haldoorka jaamacadaha Afrika oo Jabuuti ay dhaqaajisay. Madaxweyne Geelle waxa uu rajeeyey kasoo qaybgalaasha kulankaasi soo dhoweyn wanaagsan, waxaana xusay madaxweynaha Jabuuti in ay u tahay Jamhuuriyadda Jabuuti sharaf martigelinta kulanka tacliinta sare iyo jaamicadaha Afrika oo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 400 oo cilmibaadhayaal ah. Kulankan waxaa kaloo lagu soo marti qaaday qaar ka mid a jaamicadaha ka jira Soomaaliya. Waxaa halkaasi TV-ga Universal wareysi gaara siiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamicadaha Jaamicadda Ummadda ee Soomaaliya ku taala, Jaamicadda Hargeysa iyo Jaamicadda Camuud ee Boorama, waxaana ay ka hadleen si ay u arkaan howlaha kulankan.
Professor Cabdulaahi Cumar Marshaale.
Professor, sidoo horta kulanka ka furmay maanta Jabuuti?
Wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaad arkaysaa in horumar la gaaray waddamada Africa, walow annaga aynan ka mid ahayn ururkan, waana laku marti qaaday, waxaana nooga baxay iftiin weyn, iftiin weyn baa nooga baxay.
Maxay ka baran kartaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxay ka baran kartaa waxyaabo badan. Aniga markaan ka hadlo dhinaca educationka, inay xiriiro badan kala samayn karta caalamka.
Markaan ka soo qayb galay ilaa iyo maxaan ku dhahdaa 300 oo jaamacadaha Afrika ka socda, waxay tusaysaa taasi runtii halkan lagu qabtay Jabuuti inay tahay, ma garanaysaa, yani xarun noqotay Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay anagu Jaamacadda Camuud.
Waa lagu soo marti qaaday jaamicadda Hargeysa, jaamicado kale, in maxaad ka baran kartaan?
Wallahi waxyaabo fara badan ayaa laga baran karaa, oo shirkan waa shir projects lagu qaybiyo inta badan, maxaan ku dhahday, oo loogu talagalay centers waaweyn oo soo saara researchada iyo tacliinta sare ayaa loogu talagalay, kaas oy jaamacaduhu markaa ku soo saaraan aqoon iyo cilmi baadhis ay ku soo saaraan, marka ay ku soo saaraan bulshadana ay dib ugu celiyaan. Kaas ayuu ka hadlayaa shirkanu. Markaa waa shir aad iyo aad u weyn.
Waxaan la jooga Dr Muuse Khayre oo ka mid ah guddiga sare ee qabanqaabada in xubinna ka jaamacadda Jabuuti. Dr Muuse, ka warran horta shirkan muxuu yahay arrimo lagu soo qaadayo?
Horta waxa weeyaan shirkan waa shir aad u muhiima oo waxa weeyaan aad u mug weyn, waana waxaa la odhan karaa shirarka marka waxa weeyaan markaa Jabuuti marka la eego aad iyo aad muhiim inoogu ah. Waa shir ay ka soo qayb galeen dad lagu qadari karo ilaa 500 ku dhadhowaad, marka waxa weeyaan oo 450 oo ah baa muxuu ka qaybgalayaal jaamacadaha haldoorka ee Afrika ka yimiday iyo khubaradii marka waxa weeyaan ee caalamka oo dhan, hadday ahayd hay-adaha caalamiga ah sida muxuu ahaa World Bank iyo maaragtay UNESCO iyo dhammaan waa lagu dhan yahay meesha.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayay oo maanta u kicitimay dalkaasi Itoobiya ayaa waxay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, waxayna halkaasi kulan kula qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Warkaasna waxaa inoo haya Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayey ayaa waxa ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, waxaana garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee federaalka iyo weliba madax sarsare. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayaan waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey. Wafdigan madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, arrimaha dibadda iyo weliba ganacsiga iyo weliba warshadaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda waxa ay ku sugnaan doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, iyagoona kulano kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sarsaraysa dowladda federaalka Itoobiya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayay maalinta afka hooyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona uu ka qayb galay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qeybo kale oo kamid a arrimaha bulshada. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaane.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay maalinta caalamiga ee afka hooyo, waxaana soo qaban qaabisay Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA. Munaasabadaas waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, aqoon-yahanii qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga Maxamed Daahir Afrax.
Waxaa toddobaadkan oo aan u bixinay toddobaadka afka hooyo oo maanta ay halkan tani furitaanka u tahay, waxaa socon doona toddobaadka oo dhan oo maalmaha soo socda oo dhan damashaadyadaas iyo munaasabadahaas akadeemiyada laamaheeda iyo muxuu ahaa wakiiladeedu ay daafaha dunida ka qabanqaabinayaan. Akadeemiyadani waa caalami, waa urur caalamiya weeye, walow goboleed ay ku magacaaban tahay gobolka Geeska Afrika, laakiin caalamka oo dhan lixda qaaradood afar ka mid ah ayaa wakiilada iyo ma garanaysaa laamaha akadeemiyadu ay isla hal halkudheg ayagoo ku dhawaaqaya halkudheggaa halkaa ku qoran ay yani toddobaadkaas maalmihiisa isku xiga ay qoloba mar ma garanaysaa ay qaadanaysaa. Halkudheggaas ah afka hooyo waa furaha horumarinta iyo heshiisiinta bulshada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo madashaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay muhiim tahay mar walba in la hormariyo afka hooyo.
Bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan la wadaagaynaa munaasabadan qaaliga ah afka Soomaaliga, isku xiraha bulshada Soomaaliya oo muhiimka ah waayo oo maaragtay aan marna la dabcin karin. Dibadaha haddii la tagan waxaa la ogaada qofka Soomaaliga ku hadla iyo qofka maba aan idhaahde da'yarta af Soomaaliga ku hadasho dibadda joogta iyo da'yarta aan af Soomaaliga ku hadlin, dadku waxay aad iyo aad ula safan yihiin da'yarta af Soomaaliga ku hadasho. Hooyooyinka oo caruur oo af Soomaaliga ku hadlaysa guriga ka soo saaran iyagoo dibadda joogana tixgelin gaar ay leeyihiin. Af Soomaaliga markii horena hadda si deg degana waa lagu qoray oo runtii u baahnaa in la daba joogo. Saasaan u malaynaa. Luqadda haddii la qoro waa la daba joogaa si ay u kobacdo. Ilaa iyo hadda luqadda Carabiga oo aad kumaanka sana qoran ayaa la daba joogaa oo wax laga hagaajiya iyo luqadaha dhan oo si bani aadamkii un wax isbeddel ugu soconaa.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa waxa uu ka qaybgalayaa kulan looga hadlayo arrimaha socdaalka iyo sidoo kale qaxootiga, kaasoo ka furmay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warka inooga soo diray Turkiga.
Best ee wasiirada ayaa daah looga qaaday magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga, waxaana goobjoog ka ahaa ku dhowaada 50 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo 16 hay-adood oo caalami ah. Shirkan ayaa alaaba waxaa looga hadla arrimaha socdaalka, tahriibka sharci darada iyo weliba ka ganacsiga bini'aadamka. Shirkan waxaa dalka Soomaaliya uga qayb galay wasiirka amniga gudaha wafdi oo hogaaminayay, waxaana wafdiga ka mid ahaa taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Dalalkii ka qayb galay shirkan ayaa waxay aad uga doodeen sidii looga hortegi lahaa tahriibta loona joojin lahaa ka ganacsiga dadka, iyadoona dadka qaxootiga ahi loogu heli lahaa magangelyo iyagoo aan naftooda aan haligina. Bishaar Ugaas waa qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, ahna ku-xigeenka safiirka, wuxuuna ka warbixiyey qaabka uu shirkan u socdo.
Waxaan ka qayb galaynaa shir la yidhaahdo Budapest Process oo looga hadlayo arrimaha socdaalka iyo qaxootiga iyo muhaajiriinta looga hadlayo. Shirkan waxaa ku bahoobay 53 waddan oo ku yaala Midowda Yurub iyo Bariga Dhexe iyo waddamada Balkans country la isku yidhaahdo. Normally qaaradda Afrika wadamo ugama jiraan, laakiin annaga waxaan ugu casuumay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkida oo shirkan hoostegareeyey ayaa wuxuu ku casuumay wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya. Shirkani wuxuu bilaabanaya 19-ka bishan, wuxuuna ku egyahay 22-ka bisha. Xalay waxaa wafdigii ka kala yimid wadamadaas, wadamada xubnaha ka ah iyo wadamada observerska ama korjoogtada ka ah, casho ugu sameeyey wadankan madaxtooyada madaxweyne Erdogan, asaga oo ka warbixiyey xaaladda muhaajiriinta wadamada ka soo haajiray sida Syria oo kale, qaxootiga ay magangeliyeen iyo dhibaatooyinka guud ahaan ay dunidu ku qabto muhaajiriinta ee qaxootiga, kuna dardaarmay maaragtay in wax laga qabto arrintaas.
Dalka Soomaaliya waxaa Turkiga ka jooga qaxooti badan, kuwaasoo dhoof sugayaal ah, kuwa kalena oo intaasi ka badan waxa ay joogaan dalka Griiga. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga iyo dalka Griiga oo goobta hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in xal loo helo dadka ajnabiga ahi ee qaxootiga ku ah dalalka Turkiga iyo Griiga. Maxamed Abuukar Islow Ducaale waa wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wax ka weydiiyey muhiimadda shirkan uu u leeyahay Soomaaliya.
Shirka maanta aan kasoo qayb galay wuxuu ka hadlayay process Budapest process oo ah shirkii lixaad ee isugu yimaadaan wadamo ilaa iyo 50 ka badan iyo ururo kale caalami ah. Shirkan wuxuu inta badan looga hadlayay ama shirarka horena looga hadlayay migrationka iyo isu socodka, information sharing ay sameeyaan iyo qaxootiga soo galeynka ah wadamada soo gudba Yurub iyo Asia inta badan ku bahoobay. Anaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda amniga, waxaa casuumad rasmi noo fidiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga oo sidoo kale ahna chairka ka ahay shirkana. Wuxuu shirkan igu casuumay maraan socdaal ugu imid bil ka hor. Shirkana wuxuu nooga casuumay si oo heer sare ah. Sidoo kale wuxuu noo fasaxay in dowladda Soomaaliya ay khudbad ka jeediso. Waxaana ka codsanay in memberkana lagu daro. Waxyaala badanaan ka faa'iidi doonaa hadday ahaan lahayd in la horumariyo hay-adaheena socdaalka iyo jinsiyada, sidoo kale lacaga deeqay ku baxshaan, waxyaalahaasna laga faa'iidi karaa. Marka codsigeen waa gudbinay, iyagaa waxay jawaab ka sugaynaa. Waxaan mahad gaar u celinaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga oo xaqiiqda dowladda Soomaaliyeed si fiican u sharfay.
Labada maalin ee soo socota ayuu socon doonaa shirkan Budapest, waxaana laga soo saari doonaa war murtiyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Wasiirada waxbarashada ee dalalka Soomaaliya iyo Koonfur Afrika ayaa magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika waxay ku yeesheen kulan ay markaasi uga hadlayeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen waxbarashada, dhinacyada waxbarashada ee labadaasi dal. Warkaasna waxaa Cape Town inooga soo diray Cabdikariin Mursal Faarax.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wafdi oo hogaaminayay ayaa xalay magaalada Cape Town kulan saacado badan qaatay kula yeeshay wasiiradda tacliinta sare ee dalka Koonfur Afrika Naledi Pandor. Wasiirada ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhanka waxbarashada ee labada dal ee Soomaaliya iyo South Africa iyo sidii xiriir dhow ay u yeelan lahaayeen hay-adaha tacliinta sare sida jaamacadaha iyo iskuullada farsamada.
Wasiiradda waxbarashada sare ee dalka Koonfur Afrika Naledi Pandor oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in dalkeeda uu diyaar u yahay garab istaagga Soomaaliya ee dhanka tacliinta sare.
What we were discussing really is how we can strengthen partnership between Somalia and South Africa in higher education.
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo South Africa ee dhanka tacliinta sare ah. Wasiirka waxa uu inoo dulmaray waxyaabaha u suura galay marka ay timaado dib u habeynta tacliinta iyo in la dhiso hay'ado badan oo dhanka waxbarashada sare ah iyo in la taageero da'yarta si loo laba jibaaro xirfadooda, sidoo kale in la hormariyo tayada macallimiinta. Heshiiskeenna qayb ka mid ah wuxuu ahaa in laysla meel dhigo meelaha aan ka caawin karno oo aan iska kaashanno saaxiibadeenna Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddada dib u dhiska dimuqraadiyadda, sidoo kale dhismaha hay'adaha dadweynaha. Waxaan u malaynayaa siinta Soomaaliya ay South Africa siisay taageerada xilligii halgankii looga soo horjeeday nidaamkii midab kala sooca ee waajib nagu tahay in meesha aan awoodno aan iska kaashanno oo aan ka caawinno.
To provide cooperation and support.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasiiradda waxbarashada sare ee dalka Koonfur Afrika ay isla meel dhigeen xoojinta iskaashiga tacliinta sare ee labada dal.
Waxyaalahan ka hadalnay wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd calaaqaadka labada wasaaradood sidii loo kordhin lahaa, sidaan iskaga kaashi lahayn dhinaca waxbarashada sare iyo muxuu ahaa baaritaanka cilmiyeed. Waxaan kaloon isla garanay in si gaara in yani ma taqaannaa waxbarashada tacliinta sare iyo tababarada xirfadda leh sidii Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa in laga wada shaqeeyo. Taasna waqti dhow wasiiraddu waxay Soomaaliya u soo diri doontaa tiam khubaraa ah muxuu ahaa qaabeeyo qaabka heshiiska oo uu dhici doono.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay qeybteeda ka siiyaan deeqaha waxbarasho ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dibadda ka hesho.
Qaab wanaagsanaa jiro oo haddaba deeqaha waxbarasho oo helna waxbay ka helaan. Marka qaabaa jiro oo ma taqaannaa deeqahaas loo wada wadaago. Ma aha keliya waxa la helo. Annaga wasaarad ahaan dalkeennu gobollada waqooyi waa ka mid, wakiil uma nihin keliya intan ma taqaannaa ka sokayso muxuu ahaa Puntland.
Kulankan wasiirada waxbarashada Soomaaliya iyo South Africa ay ku yeesheen magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu sii xoogeysanayay muddooyinkii dambe xiriirka ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo South Africa. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Munaasabad lagu dahafurayay barnaamijka toddobaadka ee dhaqanka ay soo diyaarisay jaamacadda Beder ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa. Warkaasna Hargeysa waxaa ka soo diray Ciidrus Bershia.
Munaasabadani oo furitaan u ahayd toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Beder oo sanadkii afraad lagu qabanayo hoolka shirarka iyo xafladaha ee jaamacaddaasi ayaa habeenkii xalay ahaa furmay, waxaana barnaamijkan uu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo iskugu jira tartan aqooneed, tartan suugaaneed, tartan dhaqameed iyo kadisyo su'aala lagu weydiinayo ka qaybgalayaasha munaasabadani oo ay abaalmarina ku helayaan. Ugu horreynna munaasabadani bafurka uu ahayd barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Beder International University ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi Brofeser Mubaarig Ibraahim Ar, waxaanuu faahfaahiyey ujeeddada barnaamijkani.
Run ahaantii hadafka ugu weyn ee jaamacaddu kulankan ay ka leedahay wax weeyaan, ahdaafta jaamacadda ay u dhisan tahay waxaa ka mid ah saddex hadafkay jaamacaddu u dhisan tahay. Hadafka koowaad waxa weeye inay soo saarto arday tayo leh oo la tartami kara ardayda kale ee caalamka aqoon ahaan iyo xirfad ahaan. Ardaygu waxa weeyaan maha galaaska, waa xayndaabka jaamacadda wuxuu ka dhex arkaayo. Xayndaabkaasi hadduu leeyahay intaasoo activity, intaasoo anshido oo kala duwan oo ardayga soo jiidata oo ardayga kobcisa garaadkiisa, jirhkiisa, maskaxdiisa kobcisa, hadduu jaamacaddu ay leedahay, ardaygu uu kobcaa. Run ahaantii maha keliya buug uu ardaygu akhristo inuu ku kobcayo. Sidaa daraaddeed qaybtan waxay ka mid tahay maanta ku jirta qayb manhajka jaamacadda ka mida weeyaan, oo ardaygu inuu soo bandhigo halabuurkiisa, oo tartan baa jiri doona ardayda ku tartamayaan gabayga iyo waxa ay ku tartamayaan.
Geestooda guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, macallimiin, hal abuure suugaaneed, agaasimaha guud ee tacliinta sare iyo mas'uuliyiin kale oo madasha ka qayb galay ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Jaamacad Badr waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa guusha ay gaadhay, Ilaahay subxaanahu wa tacala dhadabeeda inuu u taago biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Midhaheeda waan arkaynaa boqolaal sano oo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala soo socda inay taagnaato oy raad iyo saameynba ay ku lahaato dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo waxqabsigoodaba.
Dhallinyarada caawa ku tartamaysa sugaanta, erey waan uga digayaa, midna waan kula dardaarmaya. Mid waan uga digayaa: cidi ku dhaarin mayso, lagu odhan maayo tixdan maadigaa leh, lagu weydiin maayo. Laakiin maadaama oo aad tahay arday wax baranaya, waa inaad iska ilaalisaa xatooyada. Wax lagu soo dhiibay inaga reeban. Waxa kaloo inaga reeban inaad beddesho tix abwaan da'weyni lahaa, inaad beddeshana iska ilaali.
Ardayahay, cilmigu waa iftiinada maagay, waa sida arooriyo shamsiyo ogta waa beriyan badkiyo, wuxuu kaa jiraa inadas qowdaay.
Anoo midho daraya goosta maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkayga laaca miyaan ku dibiri maraaci? Anoo hela deeqaluula maxaan ka dayaariyaanaa?
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda Beder iyo guddoomiyaheeda Profesor Mubaarak Aar iyo asbuucan dhaqanka ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mar labaad anigoo ku hadlaya agaasimaha guud ee tacliinta sare.
Ugu dambayntii munaasibadda waxaa halkaasi ka qaybgalayaashii barnaamijkani ay qaarkood ku guulaysteen su'aalo si kedisa loo weydiiyey, iyadoona abaalmarino kala duwan iskugu jira buugaag caana iyo hadiyado kala duwan la guddoonsiiyey. Wacyi Duruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Of the Givers ayaa maanta deeq raashina waxay u qaybisay dad yanyar ah oo ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
The Gift of the Givers oo qaabilsan la dagaalanka masiibooyinka dabiiciga ah ee Afrika ayaa deeq raashiin ah oo ka kooban bariis, sonkor iyo digir waxay maanta u qaybisay in ka badan 400 qoys barakacayaal ah oo ka soo cararay abaaraha iyo colaadaha ka jira deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dadkan oo ay ka muuqatay dhibaato xagga nolosha ah ayaa maanta deeqda raashinka ah waxaa loogu qaybiyey deegaanka Sarkusta oo ku yaala duleedka magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Qaybinta deeqdan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo goobta ay ka muuqanayeen qoysas danyar ah oo dhibaato dhanka nolosha ay ka muuqatay. Madaxa Bariga iyo Bartamaha Afrika ee hay-adda Gift of the Givers, Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, ayaa markii ay soo dhammaatay qaybinta deeqda raashinka ah warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka sheekeeyey ahmiyadda ay u leedahay raashinkan qoysaskan maanta la siiyey.
Maanta annakoo hay-adda Gift of the Givers iyo wasaaradda gargaarka iyo humanitarianka oo federaalka Soomaaliya ayaa, alxamdulilaahi shukrila, maanta meeshan maxaan ku bixinay raashin dad barakacayaal ah oo ka soo barakacay Shabeellada Hoose. Maasha Allah, waxa aan siinayna Allah u barakeeyo. Hadda ayakana maxaa la dhahay, waan ku soo dhoweynay, Allaha soo dhoweey insha Allah.
Bashiir Maxamed Maxamuud oo ka socday Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey qaybinta deeqdan, waxaana uu sheegay in lagu soo beegay xilliga ay dadkan u baahan yihiin in gargaar noocan oo kale ah la siiyo.
Maanta waxaan goobjoog ka ahayn hay-adda la yidhaahdo Gift of the Givers in deeq gaaraysa ilaa iyo 400 oo qoys ay ugu deeqeen macnaha barakacyaal ka yimid Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka iyo meelaha oo dhibaatooyinkii ay ka dhaceen. Wasaaradda macnaha waajibaadkeeduna oo ahaa in macnaha hay-adda macnaha ay kormeer ay ku kormeerto macnaha deeqda ay siinayaan ummaddaas soo barakaceen.
Tan iyo sanadkii 2011-kii markii ay dalka soo gaadhay hay-adda Gift of the Givers oo qaabilsan la dagaalanka masiibooyinka dabiiciga ah ee Afrika, waxay guud ahaan gobollada dalka oo dhan sidan oo kale ay uga qaybisay raashin gargaara, iyadoo ugu talagashay inay ku caawiso qoysaska danta yar ee kaalmooyinka bini'aadanimada u baahan. Cumar Maxamed Soomana, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu soo kormeeray xarunta keydka dawada ee maamulkaasi iyo sidoo kale isbitaalka magaalada Baydhaba, waxaana kormeerkiisaasi ku wehelinayay qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka ee maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Warkaasna Baydhabo waxaa ka soo diray Muxudin Xusni.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta kormeer ku sameeyey xarunta kaydka dawada maamulka ee dhowaan shaqa bilowda iyo cisbitaalka guud ee gobolka, waxaa ku wehelinayay siihayaha wasiirka caafimaadka ahna wasiirka cusub ee amniga dhowaan la magacaabay, wasiirka cusub ee caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaano maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Madaxweynaha oo kormeerkiisa koowaad uu ku tagay xarunta keydka dawada Koonfur Galbeed, xarigga ayuu ka jaray kadib markii dhowaan dhismaheeda lasoo gebagabeeyey, waana xaruntii ugu horreysay oo keydka dawada maamulka uu yeesho. Xarig jaridda xaruntan kadib waxa uu kormeeray cisbitaalka guud ee gobolka, waxaana uu kulmo la qaatay qeybaha kala duwan ee maamulka cisbitaalka iyo shaqaalaha, isagoona bukaanada cisbitaalka ku jira mid mid u dul istaagay. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Isxaaq Maxamuud Mursal iyo siihayaha wasiirka caafimaadka Isxaaq Cali Subag ayaa ka hadlay kormeerka madaxweynaha uu sameeyey.
Wali hasiin ka dhawaayanaha isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Isbitaalka guud ahaan, madaxweyne, wali ka kooban yahay 16 qaybood oo runtii shal duwan: qaybo bukaan jiife, qaybo bukaan socde, qaybo oo dadka qalniinka hamareen jiifadaayan, qaybo nafaqa lanka tiragali, qaybaha daawooyinka laka keediifadi.
Geedka safarka may ka saabsanayay madaxweynaha oo goobaha oo arrimaha bulshada qaybta caafimaadka iyo geedka aan qorshaysan intuusa kormeera anta ka hor meel kalaha kormeernay oo keedka daawada Koonfur Galbeed, hatana maxay kormeernay isbitaalkii guud ee gobolka Baay. Runtii maamulka isbitaalka gobolka Baay iyo howlwadeennada caafimaadka iyo dhakhaatiirta oo runtii isbitaalku nadaafadiis iyo nay hantidii lisheenay iyo bukaankii laajiifis faylanka adeegayaan 40 sano oo ana wasaaradda caafimaadka wasiirka ku hayay shaqaale oo iyonay maamulsho iska duuban anti bukaanjo an adeegayaan hamiin igee anteegin mayba eedi iyada aan ka mahadnagay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in meelihii uu kormeeray adeegyo fiican loogu sameynayay bulshada, isagoona dhiirigeliyey wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka.
Wasiiro, xildhibaane, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha isbitaalka, mas-uuliyiinta kale niilajarta gobolkii degmada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kudib, geedka wali haynay kormeer, wali habooqanay baqaarka kaydka daawada oo dhismadiis la dhammaayay yaha furni. Runtii wal faylahayti waana waliha aragnay wal bilow fayle ah isbitaalka degmada Baydhabo. Runtii wali yaaleehin shaqaalo fayle oo un adeegow bulshada reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogaan, tuulooyinka, degmooyinka, wal allaalay walaagi isbitaal qabadi lahay dhan kulli yaalaan adeegyadii, shaqaale aamin ah fayle roogo.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay magaalada Gabiley ka dhagax dhigeen library casri ah oo ay markaasi ka faa'iideysan doonaan dadka degan gobolkaasi Gabiley. Warkaasna Gabiley waxaa ka soo diray Cabdinaasir Gurey Meecaad.
Wasaaradaha waxbarashada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha maktabadda gobolka Gabiley. Waxaana goobjoog ka ahaa dhagax dhigaasi cuqaal, salaadiin, ururada haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo qaybaha bulshada ayaa dhammaantood ka soo qayb galay xafladaasi lagu derdergelinayo howlaha dhismaha oo loo dhisayo hab casri ah. Waxaana mar keliya wax ku akhrisan kara boqolaal qof. Waxaana maktabadan ku bixi doona lacag dhan $430,000. Dhaqaalahaasi ayaa ka kala iman doona xukuumadda iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo qaybaha bulshada ee gobolka. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey Cabdulqaadir Maxamed Guuleed Riiraash jeeg lacageed ee ugu horreeyey ee golaha deegaanka Gabiley uu guddoonsiiyey maayirkooda Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Jeeggaasi ayaa dhannaa $100,000. Mas-uuliyiintii madashaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhismaynu dhismi doono sida loogu talagalana u dhismi doono, laakiin waxa muran ka jooga siduu ku socon doono Iyo sida looga faa'iidaysan doono.
Maanta waa maalin weyn, sharaf ayay noo tartaan gobolka Gabiley nahay inaan furno Gabiley Public Library.
Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya afka guddida dhismaha Gabiley Public Library, maanta waxbarashada gobolka Gabiley waxay maraysaa heer aad u wanaagsan. Waxaana gobolka Gabiley ka mid ahaa runtii goobihii waxbarashada gobolku ama dalku ka tisqaaday horaantii 90-kii.
Marka intaa laga yimaado, maanta waxaynu isugu nimi inaynu bilowno, dhagax dhigno maktabaddan Gabiley Public Library, oo runtii aan jecelahay waxoogaa taariikhdeeda inaan dib ugu yar noqdo. Maantaynu dhagax dhignay, laakiin qorshaheega dhismuhu wuxuu soo socday 7dii bilood oo ugu dambeysay. Waxaa ka qayb galay dad fara badan. Fikirkan aad iyo aad waxaan jecelahay inaan ugu hambaliyno horta lahaa dhalinyarta aqoon-yahanka ee Gabiley.
Salaada kadib, maanta waxay noo tahay laba munaasabadood oo runtii isbarkan. Munaasabad runtii lagu dhagax dhigayo maktabadda akhriska ee Gabiley oo ah maktabad casri ah, iyo maalintii dhalinyarada oo ku beegan 20-ka February.
In hawl aan muddo wadnay ay soo dhowaatay oo aynu maanta dhagaxdhigeedu joogno. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Library horta waa library casri ah oo la jaan qaadaya librariyada dunida.
Library-ga in ay noqdo mid laga taxadaro oo sidii loogu talagalay u shaqeeya. Library-gu horta marka hore waa maxay? Library waa meel aqoonta lagu kaydiyo, mid hore iyo mid dambaba meel lagu kaydiyo.
Cabdinaasir Gure Meecaad, fogaan aragga xorta Universal TV, Gabiley.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay magaaladaasi ka bilowday howlgal la soo celinta bilicda magaaladaasi Boorama. Xuseen Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo tan iyo intii dib loogu doortay mar kale hogaaminta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka bilaabay gudaha magaalada Boorama dardargelinta horumarka magaalada, ayaa waxa uu bilaabay howlgallo loogu magac daray soo celinta bilicda magaalada Boorama, kaasi oo dib loogu furayey jidadkii halbowlaha ee magaalada Boorama ee xidhmay. Haddaba maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ay weeriyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo weliba barasaabkii hore gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu ka hadlay howlgalkaasi oo mar kale sii socda, uguna ballaarinayo mid ka mid a wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama soo gala, taasi oo isku xidhay magaalada Boorama iyo magaalada Dila.
Waxaan u caddaynaynaa in horumarka waddanku degmo walba saa uga socdo, gaar ahaan degmada Boorama oo tan iyo intii aan xilka la wareegnay shaqadu ay si fiican u socoto marba marka ka dambaysa. Hawshaa maanta aan wadnaa waxa weeyaan waa jidadkii aan bannaynay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore noola shaqeeyeen runtii. Markaan bannaynayna cidina kamay hadal guryihii la duminayey, guryo daara ah ayaan duminay. Ha ugu dhismo badnaado mulkiilaha Telesom Sheekh Cabdinaasir oo guri dhan oo aw dhisay oo dayra oo 150 mitira aan cagaftaynay, oo yidhi haddii aad dan guud iyo waddo u socotaan waan haneeye mariya. Dadka waxay muujiyeen muwaadinnimo, waxay muujiyeen siday uga go'an tahay inay dawladda ula shaqeeyaan. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Howlgalkanna waa mid soconaya. Waxaana ugu talagalnay jidka weyn ee halbowlaha oon maanta extension ku samaynay inaan dhammaystirno hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin bulsho weynta reer Boorama. Waxaan leenahay waa degmadiinnii ee soo dhista, waa degmadiinnii ee soo dhista.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo barasaabkii hore gobolka Saaxil oo ku ammaanay howlgalka uu maayirka magaalada Boorama ka wado gudaha magaalada.
Marka waxaan leeyahay nin waliba qaybtiisa ha haysta, warbaahintuna qaybteeda. Horumarka marka loo soo wada jeedana waxaan u malay inaan meel higsanno aanan gaari doono. Asalaamu calaykum.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Boorame Saleebaan Xasan Xadi iyo dhammaan xildhibaanada bahda dawladda hoose. Aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqadan aad arkaysaan ee socota waa shaqo aan aad ugu mahad celinayo, waana shaqooyinkii loo doortee loo igmaday inay wax ka qabtaan waddooyinka.
Isku soo waduuba, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa tan iyo intii uu xilka dib ula wareegay noqday mid dardargeliyey howlaha horumarineed ee u egmadeen degmada Boorama golaha deegaanka. Xuseen Cataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta ee dalka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha dalka Jarmalka u fadhiya dalkaasi Jabuuti. Warkaasna waxaa mar kale ka soo diray halkaasi Xuseen Cumar.
Kaloo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa wasiir Muumin Xasan Bare waxaa ku soo dhoweeyey maanta si diiran danjiraha Jarmalka u qaabilsan Jabuuti, Madam Anke Holstein. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Axmed Suldaan. Wasiirka arrimaha islamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa u rajiyey soo dhoweyn wanaagsan iyo guul inay ku guulaysato howlaha ay uga hayso Jarmalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiir Muumin Xasan Bare waxaa kale uu hoosta uu ka xariiqay heerka wanaagsan ee cilaaqaadka iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Jarmalka. Geesteeda, danjiraha Jarmalka u fadhida Jabuuti ayaa uga mahad celisay wasiirka arrimaha islamka, dhaqanka iyo awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey maanta wasaaradda arrimaha islaamka. Madam Anke waxaa kale oo ay sheegtay inay u riyaaqsan tahay booqashada maanta ku timiday wasaaradda arrimaha islaamka, waxaana ay sheegtay inay qayb ka tahay iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya iyo danaha midaysan ee ka dhexeeya cilaaqaadka labageesoodka labada dal ee saaxiibka ee Jabuuti iyo Jarmalka. Booqashadaas ayaa labada dhinac waxa ay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay wada shaqayn buuxda oo lagu kobcinayo xiriirka Jabuuti iyo Jarmalka. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayno waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado on daawada mar kale kuwada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.